Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii aan isku update garan jirnay xogaha dalka. Haddaba maxaanu xogta dalka kusoo qaadan karnaa maanta? Ciidamada huwanta gaari u siday alaab ama hub iyo saanad rasaas oo ciidamada SSB ay dhexda ka qabteen. Dhab dhakatab, deegaankeebu ka yimi, maxaa saaraa gaarigaa? Barnaamijkan baynu ku falanqayn doonaa haddii eeba ogolaado. Waayahay, kooxihii huwanta ee qulqulayay xaggay isugu biyo dhigteen? Iyana barnaamijkeenna baynu ku falanqayn doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaan kuley daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odaygana subscribe-ta ku dhufo. Waxaan ku leeyahay mar labaad, aragtidaadu waa noo wax muhiima ee xagga hoose nagula wadaag. Huwanta annagaa hooyadeedu wasna, commentigayga saa ugu rafanaysa aad moodaa anigu inaan qabo. Iyo waxaynu kaloo soo qaadan doonaa haddii eebba ogolaado meeshii galbeedka oo lagaga tookhaynayo Muuse waa soo noqonaya. Allaha raxmaanka iyo caasawajallaha ee kariimka ah Ilaahay ma soo celiyo, Ilaahay naguma soo celiyo. Hadduuna jecel yahay Muuse, Ilaahay naguma soo celiyo. Ilaahay hadduuna nacay miyaa dee Muuse ha keeno. Barnaamijkaasaynu qaadaa dhigi doonaa haddii eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar oo leegta muuqaalka ku garaaca. Warniyo muuqaalka leegta ku garaaca ilmaadi raya. Waayahay, aynu ku horayne kooxihii huwanta ee qulqulayey ama gurmadka iyo wax lahaa ee aanu xalay sheegnay halkay ka yimaadeen iyo halkay ku aayoodeen iyo waxay yihiin aynu halkan iskula wadaagnay ee barnaamijkeennii ugu dambeeyey iyo kii dhexe iyo wax baan iskula wadaagnay. Waynu garanaynaa waa gurmad, waynu garanaynaa waa gurmad Daarood, waynu garanaynaa waa gurmad cadow. Waxaa loo kala qaybiyey baan xalay kugu idhi Buqdharkayn iyo Salinta. Salinta iyo Buqdharkayn meelaha aynu u baqayno maaha. Soo soco walle, soo soco walle iyo bilaya talle, ciilkaan qabo iyo hamuuntaan qabo walle anunbaa og. Ciidamadaasu halkaa markay yimaadeen gurmadka ah, ciidamada SSB iyo kuwa qaranka iyo dhammaan heer Somaliland, waxyaabaha uu samaynaya inta galleyda cuntay mooyaane, waxyaabaha ay samaynayaan ee Somalilandnimada ay cadowga kaga difaacayaan waynu garanaynaa, waanuna aragnaa intiina dhex joogtaa. Waa dadaal aad u fiican, halaga kordhiyo. Aynu ka tagne. War maanta waxaa ka dhacay magaalada Qorlugud iyo nawaaxigeeda wax la yaab leh. Kadib wadooyinka hawdka ee xagga Buuhoodle ka yimaada, markii ciidamada SSB ee ilaalada indhaha hore ay xagga hore u baxeen, dhexda galeen, gaari Buuhoodle ka soo baxay oo shiraaqu u xidhan yahay dhakatab ay siiyeen, la soo galbadeen magaalada Qorlugud, shiraaqa kaga jeexjeexeen iyo fadhiisinada ciidamada SSB laga soo saaray hub iyo saanad iyo rasaas iyo beriiskii loo siday, biyihii, wax walba. Maxaa keenay haddaba in ay ciidamada SSB gaadaha intaa leeg iyo waxa weeye saanadii oo dhexda loo gelayo inay sameeyaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay saraakiisha yaryar ee firfircoon ee ciidamada SSB haysata. Hadda eega, ayaa waxay leedahay maskax iyo caqliyad shaqaynaysa, maadaamay dadkii deegaanka yihiin oo raggii deegaanka lahaa ee gurigan Qorlugud lahaa ee ku dhashay ee ku weynaaday ee ku barbaaray ee geed iyo geed u garanaya maadaamay yihiin, maadaamay garanayaan cadowgu wadooyinka uu halka u yaallo, wadooyinka u marayo, maadaamay garanayaan cadowgu intuu kalsoonida ku qabo ee gudaha cadow sii ah, maadaamay waxaaba garanayaan in la dhakatab halkaasuba yaroo dhalatay mareenoo dhakatab waa soo kaxeeya. Saldhigga ciidamada SSB baa la keenay. Dhammaan haweenkii iyo ciyaalkii TikToka iyo wixii halkaas joogi jiray baa gaariga laga fogeyey. Warbaahinta qaar baan ku arkay. Waxaa la yidhi waaba gaariga fura, waa la fura. Dhocor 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 baan maqli jiray. Waxbaa saa gaariga hoostiisa, waxbaa saa runduda, waxaggaa yaalla, waxaggaa yaalla, waxaggan yaalla, waxaggan yaalla, waxaggan yaalla. Waxyaabaha aan kuu sheegayaa waa dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay rabto inay Somaliland ku dubiso ee kooxahan maleeshiyaadka ay kusoo adeegsanayso. Hadda maaha wax kale. Hadda eega, eega, eega naa, bal hadda maqal, hadda maqal, galley cunay maqal, war galley cunow maqal. Waxyaabaha gaarigan lagu qabtay waa dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay rabto inay Somaliland ku dumiso, ku hubaynayso maleeshiyaadkan hubaysan wey. Somaliland nimanka la yado Soomaaliyana dubinta Somaliland waa ka serious wey. Waa wax qalbiga iyo laabta iyo beerka guntiisa, wadnaha alla gooye, wadnaha guntiisa ka seexday, oo ay rabto inaanay Somaliland.
Wax caga ku sii taagan oo shaqeeya oo jira inaanay ahaan Ilaahay kama dhige. Muwaadiniinta reer Somaliland meel kastay joogto, waar Soomaaliyadii aanu la dagaalanay, Siyaad Barre taa marinay, maxay u dagaalamayeen raggii? Waxay u dagaalamayeen xorriyadda aynu haysanaabay ursku gadh iyo qarmuunka nocay. Aanu kusoo noqono gaadhigeennii. Gaarigaa waa la furfuray, waxaa laga soo saaray hub iyo saanad military oo tirabeel ah baa laga soo saaray. Alxaasil, ciidamada SSB baa lagu taxay oo loo qaybiyey. Fay iyo xaraka, fay xaraka, fay xaraka, fay xaraka, ciidamada SSB baa loo qaybiyey. Arrintaa markaynu gunayno ee hadalkaa guntiisa taabanno, waxaan leeyahay ciidamada SSB, sida siyaabaha aada u shaqaynaysaan iyo siyaabaha aada wax u wadaan iyo qaababka military iyo qaababka aada u shaqaynaysaan, krinkeed 100%, 100%, 100%, janta bijanta aad buu wacan yahay. Waxaan leeyahay shaqeeya oo shaqeeya dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo sharaftiina, maatadiina, xoolihiina, hantidiina, wixiina idinkaale shaqeeya, shaqeeya, shaqeeya. Ragga inta kale waxaan leeyahay ragga u taga. Barnaamijka aynu soo koobne oo guntiisa ka nimaadne, waxa weeye xaaladda magaalada Qorlugud waa xaalad aad u wacan, waa xaalad fiican, maasha Allah bay ku jirtaa. Ciidamada SSB, odayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha ilaawina G36 ayaa iyana dal jalabdhigga cad, jalabdhigga cad sodikaasha. Halkaasaa waxaa laga jiraa ciddii Somaliland jecel maanta waa taajiida joogta, maaha cidda galleyda Gabiley ku cunasee hadda qaranka waase aabbahay bay saaxiib ahaayeen, yaro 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 yaro. Waxaa maaha hooyadaa iyo aabbahaa bay saaxiib ahaayeen. Hadday saaxiib ahaayeen, Muuse waa sun Somaliland la dhex dhigay, waa malakumood loo soo diray, waa galbeedkii baan u galay iyo dadkii ka tookhayey. Muuse waa wax waa garnay loo soo diray Somaliland. Ayaan iyo nasiib maanta waxaanu leenahay hadday Somaliland Muuse ka badbaado, hadday Somaliland Muuse ka badbaado, ayaan iyo nasiib baynu leenahay. Inta go'day waynu garanaynaa, inta maqan waynu garanaynaa, dhibka innaga ina dhex yaalla gudaha markaynu soo noqonana waynu garanaynaa. Shalay buu soo quturayo, wuxuu yidhi cod baan doonayaayo, waxaan samaynayaa shaqaabuuro ganacsi ho caalamo. Ilaa Ilaahayo, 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 qofku haddaan isqabanayn oo aan la qabanayn oo aan la odhanayn war waxaan waa kugu ceeba, qatil qatil oo aamu, oo uu iskula saxan yahay, waa dhibaato. Waryaa Muuse, waxba maa dhigan, waxba kuma yaaliin, ku soo bixi maysid. Inaanu mar labaad ku dooranana waa taad eed madow iyo bere ka qaada. Adeerow naga tag, taa ka bax adeerow, taa qalanqalle ka bax oo naga tag adeerow. Waar islaam matay, naga tag. Waar islaam matay, naga tag. War meesha taa naga tag. Erlahaan lama yahay, naga tag ayaanu leenahay. Haddaanu nahay heer Somaliland, haddaanu habar jeclanahay, waxaan leenahay war adeerow naga tag, ka tag baagiga baan leenahay. Muusow, ka tag, ka tag baagiga, waad cuntay. Waar ka tag baagiga oo ka dhaqaaq. War lahaan lama yahay, ka dhaqaaq. War islaam ma tahay, ka dhaqaaq. War meesha tahay, ka dhaqaaq. War ma lagu somaa ee cadaray naga kaxayso ninkan aad dhashay. Islaam haddaad tahay naga kaxayso cadaray, wuuna dhiba, wallaahi wuuna dhibay cadaray inankaagan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wuuna dhibay Muuse. Hadal iyo kun reer galbeedka waxaan leeyahay, mushkiladii aydan difaaca Somaliland afka aad ka sheegan jirteen aydan u dhoweyn, ma waxaad noogu darteen Muusaan soo celinaynaa? Garnaylidii ku dhac, garnaylidii ku dhac, garnaylidii ku dhac, garnaylidii ku dhac, garnaylidii ku dhac. Waa waxaan caqli iyo aqoontoona lahayn. Yaar ka kaxeeya ninka waddanka, tag kaxeeya ninka waddanko, halkaa ka saara isagoo bactuurta ku sita, halkaa ka saara oo haynaga tago. Waar haynaga tage, ka kaxeeya. Waar ka kaxeeya ninka meesha. Waar ninka baaqiga ka kaxeeya, baaqiga jud ka dhaha, baaqiga meesha, baaqi baa ku haray, baaqiga meesha ku haray hadduu usoo noqdona wuu cunayaa dam. Markaa miyaad rabtaan inuu cuno ilmaad rayaalo dam? Miyaad rabtaan? War yaanu baaqiga cunin, war yaanu baaqiga cunin, war yaanu baaqiga cunin. War ka kaca, war baaqiga ninkan Muuse yaanu cunin. Islaam leeyahay ma laashaataa, ma laynoo soomaa, ma laynoo salaadaa? Ninkan baaqiga ka goyno. War ninkanaynu baaqiga ka goyno, hooyadaa Yuusuf Qodaxweys iyo baaqiga ninkan ka goyno. Inahaasaynu barnaamijkeena kusoo ururin doonaa. Haddii Eebba ogolaada, waxaynu wadaagi doonaa barnaamijyada kan xiga ayaynu wadaagi doonaa. Marka aan xaaladda iyo Muuse iyo dalka kaaga warramayana, Anigu dalkan joogaa, laakiin adigu waxaa laga yaabaa inaad meelo kale kaga maqan tahayo. Qarankuu jecel yahay, difaaca wuu soo halgamay. Dee balmaantaba xaalka jabhadii dhaafay, waa inagaa qori sugan, waa inagaa isugu baxnay.